Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenna gaara oon ku eegayno howlaha horumarineed ee laga fuliyey guud ahaan degmadan Ayshaca. Waxaa degmada Ayshaca laga hirgeliyey mashruuca wind powerka ama mashruuca laydhka dabaysha lagaga dhalinayo, kaas oo hadda si wada jira ay xadhigga uga jareen ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax iyo wakiilo ka socday dowladda Kenya ayaa mashruucaasi booqday, islamarkaasina xadhigga ka jaray. Mashruucan oo wax weyn ka taraya baahidii adeegga laydhka ayaa waxa uu mashruucan u faa'iideyn doonaa Itoobiya kasokow, waxa uu noqonayaa in looga faa'iideeyo waddamada jaarka sida Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana mashruucan uu yahay mid looga faa'iidaysanaya tamarta dabaysha oo halkaasi laga dhaliyey in iyadoo laga sameeyey oo si casriya loo habeeyey, islamarkaasina mashruucaasi oo ka mid a mashaariicda muggale ee laga hirgeliyey gobolkan City. Mashruucan dabaysha oo laga hirgeliyey duleedka magaalada Ayshaca waxa uu soo saarayaa koronto gaadhaysa ilaa iyo 470 kilowatt. Waxaana ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahmiyadda uu leeyahay deegaanka.
Mudane Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo dalka Itoobiya ka taliya, ahna madaxa xarunta dimuqraadiyadda, Mudane Nuuraddiin Maxamed Xaaji Yuusuf, madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya, Mudane Saalax Jaamac, ra-isul wasaare ku-xigeenka federaalka ee Soomaaliya, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dalba isaga yimid, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Si guud mashruuca maanta halkan lagu furayo ee laydhku waxaa weeye mashaariicda waaweyn dalka laga fuliyey xagga laydhka ee ugu horeeyo mashruuca Abay aad la socotaan oo kale. 4000 oo megawatt ayaa loogu yimid xilligii ra-isul wasaaruhu imanayay. Hadda ilaa 9000 oo megawatt ka badan oo weliba renewable energy, biyaha iyo hawada ayaa la sameeyey. Deegaanka Soomaalida ahaan ilaa iyo 22 degmo iyo 70 magaalo ayaa helay laydhka 24 saaca isbeddelkii kadib.
Sidoo kale mashruucan waxaa isna ka hadlay oo kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay mashruucan iyo sida looga faa'iidaysanayo khayraadka Ilaahay siiyey deegaankeenna ee dabaysha oo laga dhalinayo laydh 24 saacadood oo quwaddiisu aada u sarrayso, islamarkaasina ay fursado shaqo ka helayaan bulshada deegaanka, iyadoo sidoo kale looga faa'iidaysan doono warshadaha.
Intii ku habboonayd waa la yiri. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisi ayaa wax walba kusoo koobnaayeen ay ku dhammaayeen. Madaxweyne Ismaaciilna wuu raaciyey. Waxaa keliya aan leeyahay waxay tahay waan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo dadka reer Itoobiyaba. Waxaanan leeyahay waxa aad samaynaysaan, haddii ay tahay wax soo saarka iyo haddii ay tahay la macaamilka deriska iyo gaarsiinta deriska horumarka adinku aad gaarteen, waxaan leeyahay waa wax lagu daysado oo mudan in tallaabooyinkaasoo kale la wada qaado, maadaama adduunyada qarniga 21aad la xaqiijiyey horumarka aasaaskiisa marka laga yimaado nabadda iyo mujtamaca wada shaqayntiisa waxa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha ama infrastructure-ka oo ay ugu horeyso energy-ga. Wax walba Itoobiya caqliga ay samaysay iyo hoggaanka ra-iisul wasaaraha, wax walba meesha sida ugu habboonee looga faa'iidaysan karo in looga faa'iidaysto, sida maxaan ku raha biyihiina in maxaan ku rahdaa dam iyo koronto laga soo saaro, dabayshii meeshii ay lahaydna laga soo saaro iyadana koronto, meeshii kale oo ama thermal ama wax kalena sidoo kale laga soo saaro, lagu badbaadiyo environmentiga in uuna fasahaadin, uuna fasaqmin.
Waa caqli iyo, maxaan ku raha, creativity aad iyo aad u weyn waaye oo ay u baahan in lagu daysado lana, muxuu ahaay, daba kaco tubta. Mar kale ra-iisul wasaaraha waa u hambalyaynaynaa, xukuumadda iyo shacabka reer Etoobiya guud ahaanna waa u hambalyaynaynaa. Dadaalkooda regionka in la horumariyo ahna waa ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin, insha Allah. Soomaaliyana, muxuu ahay, waxay ka mid noqon doontaa dalalka macaamilka laleh ama ka faa'iiday meeshaas. Inaan kala qabsanno oo aan ka faa'iidaysano ayaa sida saxda ay tahay, waana samaynaynaa haddii Alla yiraa. Mar kale hambalyo, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale mashruucan wind powerka ee laga hirgeliyey magaaladaasi Ayshaca ee laydhka ama tamarta quwadda korontada ee dabaysha laga dhalinayo waxaa isna ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, u hambaliyey ra-iisul wasaaraha dalka dadaalka ay sameeyeen ay kaga faa'iidaysanayaan khayraadka kala duwan ee tamarta ugu horeyso.
Horumarka Etoobiya maahayna Afrika oo dhan, yacni fikirka uu ka qabo, sida uu isku daba dhigay hadalkiisa, waxaa nooga muuqata qof African ah oo Afrika damacsan inuu ku dadaalo inay Etoobiya ay doorkeedii ka soo baxayso. Kolka la eego kooraanka la eego, in uu kooraan waddanka dhexdiisa ka yimiday oo keliya inuu gaadhsiiyo, jaarna in uu la wadaagaan ayuu ku sheegay hadalkiisa. Aad baan ugu khushuucnay, aad baan tusayna in aan wax wada qabsan karno, inaan horumar dhalin karno. Maxaa la yidhaahdaa, as-aaskii horumarku waxa uu yahay shidaalka ama korontada ama biyaha. Waxaas oo dhani waa wax ku socda in ay horumarka Africa ka qayb galno. Annaguna aad baan u hambalyeynaynaa. Salaan kashkiya laabana waan soo tabinaynaa shacbiga Etoobiya dhammaantiis in uu howl galo, inuu ku faano talis, ma garanaysaa, ay sidaa u furfuran, sida Abiy uu u haya kalgacal xoog leh u haya waddanka iyo jaarka intaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. እንኳን ደስ አላችሁ።
Dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii Nabadii Horumarka oon ku soo qaadanay mashruuca quwadda korontada ee laga dhaliyey dabaysha ee laga hirgeliyey degmadaasi Ayshaca, oo uu xadhigga ka jaray ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta Geeska Afrika sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, wakiilo ka socday Kenya iyo marti sharaf kale. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.